Wasiiru dowlihii hore wasaaradda caafimaadka ee xukuumaddii hore ee Somaliland, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ayaa hadal aan gar ahayn ku tilmaamay warmurtiyeed laga soo saaray shir dhowaan magaalada Boorama ay ku heshiiyeen siyaasiyiin iyo waxgaradka gobolka.
Gudboon guniyo baar haddii geel isugu jiro, garmaqaato dhegali'i go'aan wadari leedahay hadduu goonidiisa iyo gaarkiisu faashado. Ninka yidhaahda gobolkayga doorasho laga qaban maayo ama lamaba soo hadal qaadi karo, waa nin isagu gaar u faashaday, tudhaalana aan u muujin dadkiisa iyo qarankiisa. Haddaan saami qaybsiga laftiisa wax ka idhaahdo, saami qaybsiga waxay Soomaalidu tidhaahdaa ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Saami qaybsiga waxbaa ka horreeya, waxaa ka horreeya tirakoobta iyo diiwaangelin wadagaadha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sida loo ogyahay, gobolka Sool iyo Sanaag diiwaangelintu kamay hirgelin, oo meelo badan oo gobolladaa ka mid ah iyaa ama sanaaduuqdii laysku qabsaday ama aan layska diiwaangelin. Marka la ogaado tirada saxda ah ee gobolladaas iyaa si cadaalada saamiga guud loo qaybin karaa. Ila waxaa la rabaa proportion equality ama tiro isu dhiganta oo isu dheeli tiran baa la rabaa. Marka anigu waxaan u arkaa iminka bilmatalan haddii gobollada tiro fara badan iyo diiwaangelin fara badan ay ka soo baxdo, afarta gobol ee kaleba saamigoodii hoos buu u dhacayaa oo intaa ay haystaan in ka yar iyuu noqonayaa. Haddii tiradaasi badnaatana, waxaan u jeedaa saamigoodu hoos buu u dhacayaa. Haddii tiradaasi yaraatana oo tiro yar ay noqotona, saamigoodu wuu kordhayaa. Marka ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Looma baahna maanta nin yidhaahda anigaa keligay joojinaya doorasho, ilaan dawlad iyo qaran baynu nahay, tudhaalaa loo baahan yahay. Sidaasaan u arkaa.
Sidoo kalena Master Galaal ayaa ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay taliyaha ciidanka qaranka ee Somaliland.
Horta waxaa xaqiiqa oo aan cidina diidanayn oo uu Caare isaguba shaashadaa la soo taagan yahay inuu intuu qoor u baxay ninkaa Caare uu qarankiisii hub u qaatay uu la dagaalamay. Waxaa kaloo aan shaki ku jirin in uu cadow wakhtigaa weliba dagaal inaga dhexeeyo intuu u galay geestooda ka soo jeestay, shaki kama jiro. Dunuubaha markuu gelayey wuxuu galay dembiga ugu weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga geli karo. Laakiin hadalku madad iyo milguu leeyahay. Rag buu laayayoo dil baa loo haystaa oo meesha miiska saraakiisha lagu soo xidhay oo dabadeedna waa la dalacsiiyo, abaanduula laga dhigay oo in maantana ha la qisaaso. Hadalkaasi isma qabto.
Ugu dambayntiina siyaasi Maxamuud Jaamac Galaal ayaa eedo culus u soo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Abwaankii Salaan Carrabey baa waxaa laga hayaa: nabsi baa ku haya hagardaamo gacal hadimadoodii. Anigu awaari maayo, ayaayurina maayo, laakiin siyaasaddooda waad aragtaa. Dowlado shisheeye ah iyaa ku guura oo ku dul shaxa, yaga gudahooda iyaa kala doonayo la khaarajiyaa, iyagoo ay adeegsanayaan dowladaha shisheeyey. Marka waxaan u arkaa 28kii sannadood ee ugu dambeeyey maamuladii ka samaysmay Muqdisho inuu kan Farmaajo iyo Khayre ugu liito hadday noqoto musuq maasuq.